Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii howlgallada asbuucii lasoo dhaafay iyo asbuucan gudihiisa hadda ka socda magaalada Gaalkacyo. Nimankii afduubka ahaa ama ashahadala dirirka ahaa ee dadka islaamka dhibay dhabarka ka jabiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii wada shaqaynta wanaagsan ee Puntland iyo Galmudug maanta ay ka wada shaqaynayaan amniga magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo ma aha meel, ma garanaysaa, ii sheeg, laba maamul ay ka wada taliyaan. Waa isku hal maamul. Galmudug iyo Puntland waa hal maamul weeye. Waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa dad isku dhiig ah, waa dad dhaqan uu ka dhexeeyo. Shacabkuna waa shacab isleh weeye. Booliiskana sida ay u wada shaqaynayaan ayay ilal abad weligood u wada shaqayn doonaan. Dowladda Puntland waxaa ka go'an dhinac kasta inay kala shaqayso dowladda Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug Fiqi waxaan uga mahad celinayaa wakhtiga badan ee uu geliyey gobolkan iyo sida ay uga go'an tahay runtii in uu meel ku ogaado ammaanka iyo xasiloonida iyo walaaltinimada iyo wada noolaanshiyaha deegaankan magaalada Gaalkacyo. Annaguna waxaannu diyaar u nahay Puntland haddaannu nahay, wasiiradeedii iyo saraakiisheedii iyo maamulkeedii intaba, waxaannu diyaar u nahay inaannu idinla shaqayno haddii Alla idmo, dhinac walba idinka kaabno. Dowladda Puntlandna way ka go'an tahay dowladda Galmudug inay la shaqayso dhinac kasta oo lagala dagaalamaya nimankaas ashahadala dirirka ah. Waxaan diyaar u nahay haddii Alla idmo xoraynta dhulka maqan ee ama Galmudug ka maqan ama dhinac kasta ka maqan ee geyga Soomaaliyeeda inta laga sifaynaya dhulkaas inaannu garab istaagno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha dhinacayga taagan oo hari iyo hameenba u taagan ka shaqaynta iyo xasilinta amniga gobolkan Mudug. Waa gobolkii laga xasiliyey oo laga bilaabay nabaddii ugu horraysay oo laba beelood oo Soomaaliyeed oo walaalo ah ay ku wada saxiixdeen, ku wada gaareen, ilaa maantana ay ku wada degan yihiin. Waxaa weeye Mudug waa Mudug, Gaalkacyona waa Gaalkacyo, maamuladuna waa walaalo waana mataano. Wada shaqaynta iyo walaaltinimada dhinac kasta ah way ka wada shaqaynayaan amnigooda, waxay ka wada shaqaynayaan horumarkooda, waxay ka wada shaqaynayaan ganacsigooda, waxay fiirsanayaan danahooda, waxay ka wada shaqaynayaan geyigan aan hadda aynu joogno oo dhan wax kasta oo amnigiisa iyo istiqraarkiisa iyo kala dambayntiisa uu ku soo noqonayo in ay isgarab qabsadaan haddii Alla yidhaahdo. Runtii Galmudug aad baan u bogaadinayaa, madaxweynaha Galmudug oo Gaalkacyo hadda jooga, wasiiradii kabinetkii oo dhan oo ku dhan magaalada Gaalkacyo, sida ay uga go'an tahay inay magaaladan ka dhigaan magaalo xasiloon, magaalo aan laga faa'iidaysan labada maamul dhexdooda. Awal inta laga faa'iidaysan jiray intaasay ahayd, arrintaasi way baxday. Maanta wixii ka dambeeya, muddadii dambe wixii ka dambeeyey, bishii lasoo dhaafo wixii ka dambeeyey, wixii hadda soo socda oo soo socda, waxaa naga go'an inaannu gacmaha isqabsanno si wada jir ah amnigayaga iyo dadkayaga amnigooda aanu u sugno haddii Alla idmo. Taliyaha Puntland, Taliya Muumin, runtii shaqo badan oo badan oo badan habeen iyo maalin soo jeed ah ayuu qabtay. Arrinkanna waxaa weeye Puntland waxay u soo xushay shakhsi ka bixi kara weeye. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo si hufnaan ah, wada jir ah, walaalnimo ah inaynu cadowga uga wada hortagno haddii Alla yidhaahdo. Wabilahi towfiiq, salaam calaykum.